Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo Somaliland siisay maamuus ayna Soomaaliya ka helin shirka isbeddelka cimilada adduunka oo ka socda magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Muslimiinta dalka Maraykankuna waxa ay bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Dalka Filibiina waxaa ka dhacay dhulgariir, waxaana jirta cabsi laga qabo duufaanta sunaami. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamuus ka heshay shirka isbeddelka cimilada adduunka oo Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo kulmiyey hogaamiyaasha ilaa 180 dowladood oo caalamka ka kala socda, islamarkaana soconaya ilaa 12-ka bishan Disembar, ayaa si rasmiya loogu marti qaaday dowladda Somaliland. Shirkan oo caalamka muhiim u ah xilligan ayaa waxaa Somaliland uga qayb gashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Qaramada Midoobay ayaa si waadaxa boodhka ka qaybgalayaasha ugu muujisay magaca wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoo boodhka lagu muujiyey inay wasiir Shukri ka socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu xardhay boodhka shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada Dubai. Waxaa kale oo xusid mudan in wasiir Shukri lagu daray ilaa lix qof oo si gaara loogu maamuusay inay fadhiistaan stageka loogu talagalay in laga hago shirka caalamiga ah, taasoo muujinaysa sida Qaramada Midoobay shirkaasi ugu maamustay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo Somaliland si weyn uga dhex muuqatay ayaa ka qaybgalka wasiir Shukri waxaa ka hadashay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay inay taariikhi tahay in Somaliland ay si firfircoon uga qayb qaadanayso shirka caalamiga ee isbeddelka cimilada oo si sanadlaha loo qabto, kaasi oo lagaga wada hadlayo la dagaalanka isbeddelka cimilada adduunka. Wasiir Shukri waxay soo bandhigtay heerka tamarta nadiifta ah ee Somaliland, taasi oo dhan 16.2%, ayay sheegtay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Dhinaca kale, khubarada faalleeya siyaasadda dalalka Geeska Afrika ayaa ka hadlay shirkan lagu marti qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen inuu noqon karo madal meesha ka saari karta khilaafka ka taagan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kuna muujin karaan Somaliland iyo Soomaaliya iskaashi iyo dabacsanaan. Rashiid Cabdi oo ka mid ah khubarada diblomaasiyadda ee faalleeya siyaasadda dalalka Geeska Afrika ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa lagu marti qaaday shirka cimilada adduunka ee ka socda Dubai. Rashiid Cabdi waxaa kale uu sheegay way fiican tahay in la arko ficil wadareed caalami ah oo meesha ka saaraya khilaafyada madax bannaanida, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray shirka isbeddelka cimiladu waa madal ay Somaliland iyo Soomaaliya ku muujin karaan waaqicooda dabacsanaan iyo iskaashi. Si kastaba ha ahaatee, sida Qaramada Midoobay ula dhaqantay Somaliland inta uu socday shirka isbeddelka cimiladu ayaa diblomaasiyad ahaan muujinaya in Qaramada Midoobay aqoonsan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo Somaliland si rasmiya loogu marti qaaday, Soomaaliyana uu qayb galay madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.6 Richter ayaa ku dhuftay koonfurta dalka Filibiin, waxaana laga digay duufaanta sunaami. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 7.6 Richter ayaa Sabtidii ka dhacay xeebta jasiiradda Mindanao ee koonfurta dalka Filibiin. Dhulgariirkan ayaa dhacay 10:37 oo habeennimo wakhtiga maxalliga ee Filibiin, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh. Xarunta digniinta duufaanta sunaami ee Baasifiga ayaa sheegtay baaxadda iyo goobta ay filayso in mawjadaha badda ee sunaamigu ay ku dhufan karaan, waxayna saadaalisay koonfurta Filibiin iyo qaybo ka mid a dalalka Induneisiya, Maleesiya iyo meelo kale. Hogaamiyaasha muslimiinta dalka Maraykanka oo ka kala socda ilaa lix gobol ayaa wacad ku maray inay abaabuli doonaan bulshooyinka Islaamka ah si ay uga soo horjeestaan dib u doorashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden.
Waxa ay sheegeen in go'aankan ay qaateen kadib markii ay arkeen in Joe Biden uu taageerayo dagaalka Israa'iil kadib dagaalka Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Hogaamiyaasha Muslimiinta Maraykanka ma shaacin musaraxa ay codkooda siin doonaan doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhacaysa sanadka dambe 2024-ka. Gobollada ugu xooggan ee bulshada Muslimiintu ay ka wadaan abaabulka ka dhanka ah madaxweyne Joe Biden waxaa ka mid ah kuwii markii hore u horseeday inuu ku guulaysto doorashadii hore. Mucaaradnimada ka imanaysa bulshada Muslimiinta ah iyo kuwa Carabta ee Maraykanka ayaa caqabad ku noqon karta waddada dib u doorashada madaxweynaha Maraykanka doorashada sanadka dambe. Jaylaani Xuseen oo ah guddoomiyaha golaha xidhiidhka Maraykanka iyo Islaamka ee Minnesota ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Michigan. Mar wax laga weydiiyey go'aanka ay ka qaateen ayuu ku sheegay inay haystaan qorshayaal badan oo miiska u saaran si aanu dib ugu guulaysan Joe Biden. "Ma taageerano madaxweynihii hore Donald Trump," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in bulshada Muslimiinta ay go'aan ku gaadhi doonaan musharaxa ay dhisi doonaan doorashada soo socota. Ololahan oo loogu magac daray Abandon Biden ama ka tag Biden ayaa bilowday markii Muslimiinta Maraykanka ee Minnesota ay ka dalbadeen madaxweyne Joe Biden inuu ku baaqo xabad joojin, balse ololaha ayaa ku fiday gobollada Michigan, Arizona, Pennsylvania, Florida iyo kuwo kale. Dowladda Maraykanka ayaa diiday inay Israa'iil cadaadis ku saarto inay joojiso dagaalka ay ka wada marinka Gaza ee dhulka Falastiin, iyadoo madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay ku celceliyeen Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Mar wax laga weydiiyey xafiiska Biden ololaha ka dhanka ah dib u doorashadiisa ee bulshada Muslimiinta ee dalkaasi ayay ka gaabsadeen inay wax jawaaba ka bixiyaan. Muslimiinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in aanay filaynin in Trump uu si wanaagsan ula dhaqmi doono bulshadooda haddii dib loo doorto, balse ay u arkaan diidmada Biden mid siinaysa awood muuqata oo kaalin ay kaga qaadan karaan siyaasadda Maraykanka. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa taageerada Biden ee Muslimiinta iyo Carabta Ameerikaanka ah ay tahay 17% marka loo eego doorashadii hore ee uu ku guulaystay. Waxaa jira gobollo si weyn loogu xisaabtamo codadka bulshada Muslimiinta ah, waxaana ka mid ah Michigan oo doorashadii hore dhibco fiican uu ka helay Joe Biden, waxaana halkaasi jaaliyadda Carabtu ka tahay 5% codadka laga dhiibto doorashada. Gobolka Wisconsin waxaa degan ku dhowaad 25,000 oo codbixiyaal Muslimiin ah, waxaana doorashadii hore uu Biden ku guulaystay ku dhowaad 20,000 oo cod, sida uu sheegay dhakhtar matalaya bulshada Muslimiinta ah ee gobolkaasi. "Waan bedeli doonaa codka aan markii hore siinay Joe Biden," ayuu hadalkiisa raaciyey. Gobolka Arizona oo uu Biden ka helay ku dhowaad 10,500 oo cod, waxaa ku jira in ka badan 25,000 oo codbixiyaal Muslimiin ah, sida ay shaacisay xarunta siyaasadda socdaalka Maraykanka ee Jaamacadda California San Diego. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, bulshada Muslimiinta ee ku sugan Maraykanka ayaa waday qorshe ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka dhanka Israa'iil oo ay ku dhinteen dad ka badan 15,000 oo qof oo reer Falastiina. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.